Dowlad walba nin qurahunbaa dibadda wareegayay, nin qurahunbaa dibadda wareegayay, hadday tii Cigaal tahay, hadday tii Riyaale tahay, hadday tii Siilaanyo tahay, mid walba nin qura. Dee waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, "War geel khayro daran lama dhiciyo," baa la yidhi, "Geel khayro daran lama dhiciya," la yidhi. Mar qura wafdi caynkaasa oo baxa oo dadka wax ka dhaadhiciya lama dirin. Wafdigaa horta waana hambaliyaynayaa, inaan meel wanaagsanna wax waa la dhigay. Waxaa la gaadhay in qadiyadeennii la sheego, khariidadda halkaynu kaga laalno la sheego, inaynu inagu dowlad hore ahayn oo qoladaa ka dowlad horreynay baa la sheegay oo caddaatay, oo jaraa'idka mashriq iyo maqrib laga daawaday oo adeecad waliba ku hadashay. Waxaa la sheegay inaynu inagu tagnay meesha oo laba dowladoo isu tagay ahaa. Hadalkan ay ku hadlayaan ee BBC tada gooniistaagan nimanka isu doortay ismayna dooranne. Waxaa caddaatay inaynu dowlad ahayn oo inagoo dowladda oo iyaga ka horreynay u tagnay. Waa caddaatay, adduunka waa caddaatay. Waxaa kaloo caddaatay meeshaynu Afrika kaga naalana khariidadiidina waa la soo saaray, waa caddaatay. Lama aqoonba beriga hore meesha wada had iyo gooraale maaragtay nima wadannada, hadday Afrika tahay iyo hadday Carabta tahay iyo inta madaxda unbaa dhulka taqaanee, dadka dadweynuhu dadka ma yaqaano. Maanta waxaa la bartay inaynu meel istiraatiijina ku naallo, dowlad hore oo soo shaqaysayna ahayn, innagu qoladaa aynu ka dowlad horreynay inaynu inagu u tagnay, in layna xumeeyey, wax walba maanta waa la caddeeyey, wax kasta waa caddaaday. Maanta halka ay Soomaaliya gaadhay weligeed hore uma gaadhin. Waa arrinteedu maanta caddaan weeyaan. Waxaan odhanayaa waddadii caddayd cagta saartay weeyaan, waddadii caddayd bay cagta saartay. Halkaa insha Allah waa laga sii wadayaa. Waxaa inaan kaloo jira inaan doodiina waa laga adkaaday, ilaa nin dulmi wadaa dood markaye, doodiina waa laga adkaaday. Wafdigii halkan ka tegay Soomaaliya madaxweyne hogaaminayay doodiina wuu ku adkaaday. Adduunka oo dhan baa midhkaa garay, adduunka oo dhan baa garay. Waxaa faa'iidada kale ka sii baxday waxaa weeye waa layna bartay bay, Carabta ayna baratay, Afrika ayna baratay, Asia ayna baratay, America iyo dadkaan joogin madaxdu bayna tageen, dadweynihii bayna bartay, jaraa'idkiiba meel walba ka dhacay. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan hambalyaynayaa wafdiga halkaa tegay madaxweyne hogaaminayay. Halkaa aynu maanta gaadhnayna waa doorkaa doorkii ka horreysay waxaan ka hadlo, waxaan ku idhi, war wafdi ha loo diro Afrika, wafdi ay ku jiraan labada qoloba, labada golo, saddexda goloba ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin civil society ku jiro, oo caaqil ku jiro, oo suldaan ku jiro, oo caalamkaas hala diraa meel hore halka ka idhi. Maanta waa kaasi wafdi wanaagsan oo camlaaqa baa tegey, wax buu bayaaniyey, wax waliba waa hagaageen. Arrinteeni maanta waa sida cad dayaxaasay tahay. Cidaan horey noo aqoon maanta wayna bartay. Xataa dadka jaarka aynu nahayna waxaa laga yaabaa inaanay siyaaba caynkaa hore inoo aqoonin ay maanta inoo bartay inoo aqoonin. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, wafdigii baan hambalyaynayaa, waddadii caddayd baynu cagta saarnay.